Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca dalka Ukraine waxa ay sheegeen ciidamada dalkaas inay horumar ka gaareen maalmihii ugu dambeeyey weeraro ay ku qaadeen fadhiisimo ay fadhiyeen ciidamada Raashiya ee horey duulaanka ugu soo qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday in ilaa dhul gaaraya 6000 oo iskuweero kilomitir ay dib u qabsadeen ciidamada waddanka Ukraine tan iyo bishan Sebtembar intii ay bilaabatay, taasoo ay u arkayaan inay guulo ka gaareen meelo kala duwan iyo aago kala duwan oo ciidamada Raashiya markii hore ay kasoo weerartameen. Madaxweyne Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday ciidanku inay si aada niyadoodu u fiican tahay mar haddii ay arkeen cududooda milatari iyo weerarada ay qaadayaan inay horumar ka samaynayaan oo ay marba meel qabsanayaan. Meelihii ugu dambeeyey oo ay sheeganayaan Ukraine inay guusha ka gaartay waxaa ka mid ah gobolka lagu magacaabo Kharkiv, oo ay sheegeen in aaggaas uu ahaa aag Raashiya ay aad ciidamadooda u joogeen ayna hubka markaa ka qaybin jirtay. Raashiya lafahanteedu waxay shaaca ka qaaday in sababaha keenay in ciidamadooda ay uga baxaan meelaha qaar, waa sida hadalka u dhigayaane, inay tahay inay dib isu abaabulaan oo markaas qaab kale u wajahaan dagaalka Ukraine ay kala soo horjeedaan. In Raashiya ciidamadooda laga saaray meelo kala duwan waxaa laga arkayey baraha bulshada qaybo ka mid ah ee Raashiya gudaheeda, oo weliba dadka qoraalada sameynaya muuqaaladu ay sheegayeen inay ceeb ku tahay ciidamada Raashiya dhul ay hore uga qabsadeen Ukraine in markaa dib looga qabsado. Dowladda Ukraine waxa ay u aragtaa in guushani ay tahay mid ay ku hananayso inay ku doonayso inay guud ahaanba ku dhammaystirto, walow la sheegay in hub aad u fara badan iyo ciidamo aad u fara badan oo Raashiyaani ay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi Ukraine oo ay muddo qaadan karto sidii looga adkaan lahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu isagu shaaca ka qaaday in wax lagu farxa ay tahay guusha ay gaarayaan Ukraine, walow aan si buuxda looga sheekayn karin ilaa iyo haatan guulaha iyo meelaha kala duwan oo ay ka gaareen, laakiin ay tahay tallaabo aad u wanaagsan. Rushiya waxay horey weerarka ugu bilowda dalka Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkan 2022-ka, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey culaysyo xoogle ay soo fuuleen guud ahaanba bulshada reer Ukraine, dhul badanna la baabi'iyey, islamarkaasina dad fara badan ay dhinteen, dad aad u fara badanina ay dhulka ka qaxeen. Laakiin iminka waxay u muuqataa bisha Sebtembar tan iyo intii ay bilaabatay in guulo dhaxalgala ay u arkaan ciidamada Ukraine inay gaarayaan marba marka ka dambaysa, oo ay aaminsan yihiin hadday sidan kusii wadaan inay Raashiya meelo badan oo dhulkooda ka tirsan ay ka saari karayaan.